Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Cadaado. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlay qorshaha guud ee amniga iyo dardargelinta qorshaha socda ee in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada ay dalka intiisa kale kaga sugan yihiin. Mahad Nuure, wariyaha RTN, ayaa warkan Cadaada ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga deegaanada maamulka Galmudug oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Cadaado. Shirkan oo looga hadlayo qorshaha guud ee amniga dalka, dardargelinta qorshayaasha xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Galmudug oo qayb ka ah qorshaha guud ee xoreynta dalka, iyo diyaarinta ciidamo boolisa oo la wareegaya amniga deegaanada ciidanka xoogga dalka ay xoreeyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha amniga heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, farana saraakiisha amniga dowladda federaalk inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug si guula looga gaaro qorshaha amniga. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasiir dowlaha arrimaha guud iyo guryeynta, xildhibaano, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha amniga ee ka socota dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Markii shirka soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Galmudug Cabdiweli Jaamac Bare, waxauna saxaafadda u akhriyey war saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaani.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka, si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhegaystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowga.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu shir gudoomiye shirka amniga deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.